Jaaliyadda reer Puntland ee dalka Norway ayaa guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland soo gaarsiiyey deeq lacag taakula ah oo ay kaga qayb qaadanayaan dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Daacish lagaga ciribtirayo guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Lacagtaas oo ay soo ururiyeen jaaliyadda reer Puntland ee dalka Norway ayaa waxay usoo wakiisheen Injineer Faarax Siciid Nuur iyo Axmed Maxamed Jaamac Kaash oo iyagu dalka Norway ka yimi, arrintan wareejintaana u yimi magaalada Boosaaso. Waxayna labadoodu sheegeen lacagtan ay soo gaarsiiyeen inay tahay mid ay ku garab istaagayaan ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Puntland, kuwaasoo baacsi iyo dabagal ku haya kooxda argagixisada Daacish ee looga itaalka roonaaday buuraha Calmiskaad, haatanna firxadkooda uu dhumaalaysi kula jiro. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaana u nimaanay oo rabnaa inaan ku wareejino guddiga taakuleynta la dagaalanka argagixisada dhaqaalihii ay ku yabooheen dadka reer Norway. Waxaan filayaa marka lacagtan waa tii ugu horeysay. Waxaan ogaadin iyo hambalyo mudan ciidamada Puntland ee xaquudirirka ah ee iyagu cadowga soo duulay oo dhulkeenna u yimid inay dadkana baadaan, dadkana gumaadaan, dhulkana burburiyaan, qabsadaanna. Geesiyaasha sida wanaagsan uga hortegay oo ula dagaalamay, taariikhda ma dhicin mana xusin ciidamada Puntland oo argagixiso ay ka adkaatay. Mar kasta argagixisadu waa ku jiri jireen sida taariikhda ku hayno. Waxaa kaloo iyaduna runtii aada u wanaagsan oo wax lagu farxa ah laguna faana ah dadka reer Puntland iyo dowladda Puntland si ay isugu xiran yihiin. Taa macnaheedu waxaa weeye inaan argagixiso ku noolaan karin dadka wadanka, macnaha dalka Puntland. There is no place to hide for them in Puntland. Ma jirto meel ay ku dhuuban karaan. Isku xirka dadka iyo waxaana keenaya dowladooda oo iyadana wax lagu farxo waayo. Dowladda hadda uu hogaamiye madaxweyne Siciid Deni oo golihiisa wasiirada dabcan ka mid tihiin iyo dowladoo dhanba waxay ku mahadsan yihiin inay dadka reer Puntland u dhiseen ciidan tayo leh, tabar leh, tusaale mudan, taariikhdana galay oo aada u wanaagsan. Waxaan jeclaan lahaa legasiga Siciid Deni kolba maalin xilka uu ka tagayaa inuu ku daro inuu xaquuqdooda constitutional ka dhigo, dastuuri ka dhigo, si madaxda ka dambeyso, madaxweynayaasha soo socda, anigu aan ka mid ahay insha Allah, ay macnaha ugu daydaan inay taariikhda raacaan.
Xafladan waxaa sharaf noo ah inaanu maantay ku wareejinayno lacag dhan 31,269 oo ka timi jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Puntland ee Norway. Waxaan leenahay jaaliyaddu aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Madaxda wasaarada, wasiirada iyo xisaabiyaha iyo guddiga taakuleynta Hilaacna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hawsha adag ay hayaan oo wadanku hayaan. Wadanku wuxuu ku jiraa runtii xaalad aad iyo aad muhiim u ah oo ay tahay in laysgarab istaago, dhammaan dadku meel ay joogaanba garab istaagaan dowladda si mataqaanaa nimankaas imtixaanka ah oo mataqaanaa wadanka dhibaatada ku haya looga ciribtiro. Runtii nimankaas buuraha ku jira kuma hayaan Puntland keliya dhibaato, waxay dhibaato ku hayaan guud ahaan wadanka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kaleba.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland, Cabdulaahi Bile Nuur, kana mid ah guddiga taakuleynta ciidamada dowladda Puntland, ayaa isagoo u mahadceliyey jaaliyadda reer Puntland ee dalka Norway, xuseyna in ay lacagtii ay soo wakiisheen la soo gaarsiiyey.
Jaaliyadda reer Norway ee reer Puntland ee joogta Norway wax weyn bay qabteen, dadkoodana tareen. Waa muwaadiniin sharaf leh oo dalkooda iyo diintooda iyo cirdigooda difaacaya. Ciidamadeennu maadaama ay difaacayaan qodobada aan soo sheegay, sharafkeenna iyo cirdigeenna iyo diinteenna ay difaacayaan iyo dalkeenna, in aad taakulaysaan oo taakulo u soo dirtaan waa wax muhiim ah, wax muhiim ah oo qof kastoo muwaadin ah laga rabo weye. Idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihiin, ragga hortayada fadhiya iyo ragga guddiga ah iyo intiisa kale, rag iyo dumarba, dadka gacanta lacagtaa soo bixiyey. Waxaan dhihi lahaa meeshaad ka soo bixiseen Ilaahay khayr ha idinku bedelo.
Dadkiinni baa waxtarteen. Qofka bini aadanka ah sidiisa wuxuu u nool yahay inuu waxtar yahay. Haddaanu waxtar ahayn qiimo ma leh. Duusan mujtamac dhexdiisa waxtar ka ahayn wax qiima uu leeyahay ma leh. Qiimihiinaa muujiseen, waddankiinnii baa difaacdeen oo waxaa ka difaacdeen. Annagu hadda nimankan niman criminalisa oo adduunka isaga yimi baan u aragnaa oo meeshan lacag u soo doortay. Buur halkaasa lacag taallaa, buur halkaasa lacag taallaa, way soo habar wacdeen. Waxbaa la ogaadayba dadka meesha ku jira Soomaaliduba inay 10% tahay. Inta kaleeto intaasna waa in ka ganacsataa ee maaha, ma garanaysaa. Marka dadka meesha ku jira waa wada ajnabi intoodii badnaydna. Hadda waxaan reer Puntland yani runtii iyadoo adduunka hadda lala wada socdo baraha bulshada, nimanka xooggoodii waa ku daayey, israacintoodii baa hartay. Intaa yaroo ishartana inaan israacsiino baan rabnaa. Waxaana guushaana waxaa inoo keenay waa wiilasheenna, ciidamadeenna, inaynu garab istaagno. Marka waa inoo sharaf.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka ahna guddoomiyaha guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland Siciid Jaamac Qorsheel ayaa isna sheegay in jaaliyaddu ay soo gaarsiiyeen lacagtaasi, islamarkaana ay gacanta ku hayaan marsiina doonaan wadadii loogu talagalay ee taakuleynta ciidamada geesiyaasha dowladda Puntland ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada Daacish ee gobolkoodu sii dhacay.
Guddiga odayaasha ka wakiilka ah oo caawa halkan nala jooga, arrintii aad maaragtay wakiilkiina ka ahaayeen marka hore waana soo gaarsiiyeen, waana ku mahadsan yihiin. Run ahaantii waxaa inoo caado ah annagu haddaan nahay guddiga, waliba gaar ahaan anoo magaca guddiga ku hadlayo guddoomiyaha ah, in si cad oo furan aan maxay ahayd hawsha u socodsiino, u daadihino. Marka jaaliyaduhu waa run, waa jaaliyadii oo isku dhan. Marka waa xaq ba u leeyihiin in loo sheego, la yidhaaho intii aad maaragtay soo dhiibteen waana soo gaartay. Waxaana soo gaaray $31,269. Runtiina waxay tahay arrin aada iyo aada ku dayasho mudan, arrin maaragtay runtii aada u fiican, dareenka dadkuna wada gaadhay. Maanta maalin laga fiican yahay oo isku xidhku iyo dadku inay mid yihiin waa adag tahay malaha, dib haddii loo xusuusto ma dhicin baan filayaa sida hadda waxu dhicin. Waa saasoo looga sii dhowaado. Waxaan anugu hadda markaa aan rabnaa jaaliyadda Norway dhammaan rag iyo dumar iyo dhallinyaro, waxaad ku kalsoonaataan ciidankiina ka saaray buuraha, ka saaray buurahaad aragteen nimanka intaasoo sano ku jiray oo adduunka meel kasta iskaga yimi, oo sidaa la sheegay North Africa iyo Middle East iyo meel walba ka kala yimi, nimankaad aragtay ka saaray oo dhallinyarada ah iyo hogaamiyaashooda, taliyaasha ciidamada iyo saraakiisha kale. Waxay tahay waa wax runtii taariikhgal ah.
Axmed Maxamuud Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.